Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Aayaddaas qiimaha badan, qof walbane qaboojinaysa qalbigiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ku amray, ku dhahay, waxaan jeclaan lahaynay inaad noo iftiimisid sida ugu quruxda badanne qof walba fahmi karana inaad noogu sharaxdid. Soo dhawo, Abubakar.
Bismi illaahi amaa bacd. Aayaddan waxay la hadlaysaa qof walba oo qalbigiisa la dhaawacay, qof walba oo lagu dhahay hadal uusan mudnayn, qof walba dadka hadallo xunxun ku tilmaamaya iyo waxyaabo uusan ahayn, qof wanaag walba sameynaya weli laga hadlayo, qof xanuujinaya hadallada dadka ay ku leeyihiin, qof dhaawacaya, qof habeeno soo jeeday hadal lagu dhahay dartii, qof sida xabadda oo kale loogu dhaawacay hadallo uusan marna filaynin, maqlay hadallo aanan mudnayn. Ilaah wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa Muxamed waxaa la leeyahay, waxaan ognahay, Ilaah waan ognahay buu leeyahay. Yacni Ilaahay wuu ogyahay adiga, walaalkaygiyow, walaashayda, wallaahi Ilaahay wuu ogyahay annaka yadiiqu sadruk, in qalbigaaga ciriiri iyo laabtaada ciriiri uu dareemayo. Haa, taasna waxaad ka arkaysaa in hadallada qaar ay ku durayaan, hadallada qaar ay yihiin sida Haa.
Merge oo kale. Tiitiin.
Ay ku dhaawacayaan, ay ku xanuujinayaan. Bimaa yaquuluun, waxay ku leeyihiin. Nebiga waxaa lagu dhahay waa waalan tahay, bal xaaskiisa ugu dhow, xaaskiisa waxaa la dhahay xumaanay la imaaday, saaxir ayaa tahay, Kaahin ayaa tahay, waa yacni iyo hadal walba iyo wax walba lagu tilmaamay. Nebi sal ly salam waa nebi, haa, laakiin waa bini aadam. Hadalladaas ayaa xanuun ayuu dareemaya. Dadku mar walba way hadlayaan. Nebi sal slam qof ka qiimo badan maa jirto adduunka, ma soo maray qof ka qiimo badan nebiga.
Dhaqankiisa wuxuu ahaa Qur'aan socda dhammaystiran.
Maanta ma la dhihi karaa nebiga yacni waxbaa ka qaldanaa? Waa may. Nebiga oo Ilaahi subxaana wa tacaala ammaanay, sharfay, ciseeyey, wanaajiyey, doortay, Meesha ugu saraysa ku sugan tahay adiga
calaa khuluqin cadiim. ugu quruxda badan qof lala dhaqmo
ayaad ku sugan tahay. Iyadoo sidaas ah waa laga hadlayay, dad nebiga ka hadlay. Marka adi yaa tahay, ani adi yaa nahay horta yaa
Xitaa haddaa ka caddahay barafka, sida Nabi alay slam akhlaaqdiisa ay ahayd, dadka waxay raadinayaan ceeb. Xitaa haddaan ceeb lahayn, ceebahooda ayay kuu saarayaan si ay kugu ceebeeyaan.
Waa ka dadka zamankan gaar ahaan, zamankii hore ma ogi, zamankan gaar ahaan 100 wanaag haddaad samaysid, halka xumaan aad samaysay ayaa la buunbuuninaya. Haddii lagu waayana, saa sheegtay, waa laguu sameyn. Markii laguu sameeyana, yacni waa lasii faafin. Waa zaman la raadiye keliya ceebaha qofka iyo xumaantiisa.
Maadaama uu fududaaday xitaa habka qof loo raadinayo.
Waa kaa.
Qof aan kula joogin ku raadinayo.
Waa kaa, cajiib.
Qof xitaa isku magaalo tiima, isku waddan aad tiimaa, qof aan kula joogin, weligiis ku arkin aa ku raadinayo.
Cajiib, kow.
Sheegaysa waa zamankan, sax waa, sax waa social media technology aan ka aragnay, sax waa.
Waxaa taas ka sii daran, qofka gaaban waxay leeyihiin wuu gaaban yahay, qofka dheerna wuu dheer yahay, qofka cadna wuu cad yahay, muxuu madoowaa waay, qofka madowna muxuu madoowaan waay, qofka lacagta haystana yacni waa Waa kibirlow. Qofka aan waxba haysanna Ilaaha imtixaanay. Yani mar walba iyo xaalad walba adi aa ku sugan tahay, waxbay kaa Wanaag badan haddaa u samaysid, waxay leeyihiin wuu istustusayaa.
waxayna kugu duraan.
Wanaagna haddaa sameyninna, waxba ma sameynayo, waa eber, waa baqiil. Keligaaga haddaa noqotidna, buufisaa ku dhaca. Maantuna haddaa dhex gashidna, waxay ku leeyihiin fiiri, yani wuu istustusayaa. Sadaqa haddaa bixisid, waxay ka tahay istustus. Haddaadan waxba bixinna, waxba ma bixinayo. Ilma haddaadan haysanna, Allah waa la imtixaanay. Ilmo badan marka dhalaysidna, fiiri, yani way ku faanaysa. Waa zaman aadan dadka ka nabadgelaynin hadaladooda iyo wixii la mid ah, marna kama nabadgelaysid. Maalin waxaa dhacay wiil iyo aabihiisa ayaa waxay soo qaateen dameer. Waxay rabeen dameerkaas inay iska gadaan.
Aad iyo aad.
Inay iska gadaan. Kadibna labadood dameerkay ay gacmahay ay ka qabsadeen, way socdeen. Dadaa ka hor yimid, waxay dhaheen: "Idinka maxaa u socotiin labadiina? Yani mawaalantihiin? Ma dameeraa wadataa? Ma fuushaan?" Labadood dameerkay fuuleen, way socdeen, way socdeen. Dad kalaa ka hor yimid haddana, waxay dhaheen: "Maxaa waa kuwa ma naxariisanayaan? Laba qof, wiil iyo aabiis dhan dameerkan racbaan oo ayay fuuleen." Kadib ayaa aabihii ayaa ka degay dameerka. Way socdeen haddana, dad kalaa ka hor yimid, waxay dhaheen: "Maxaa waa wiilkan aan naxariista lahayn? Aabihiisaa soconaya, asiga dameerku saaran yahay." Way socdeen haddana, aabbaha ayaa fuulay, wiilka ayaa ka degay. Way socdeen haddana. Kadibna kuwo kalaa ka hor yimid, waxay dhaheen: "Maxaa waa aabbaha aan naxariista badnayn, aanba naxariista lahayn? Wiilkiisa aa ka yar meesha u naxariis lahaa uu saari lahaa, asaaba fuulaba." Haddana labadoodba haddana way ka degeen, suuqay yimaadeen. Dadka dhan way yaaban yihin: "Maxaa waa labadan dameer ay haystaan?"
Sidii horaa lagu
Ma fuulin haddana. Yani qisadan waxaa ka fahmaysaa dadku mar walba way hadlayaan, xaalad walba ku sugan tahay, wanaag walba u samaysid, si walba ay tahay. Adiga marka maxaa samaysaa?
Maxaa hadalka ma joojinaya.
Hadalka dadka yaysan ku joojinin.
Hadalka aysan ku joojinin.
Hadalka dadka yaysan ku joojinin. Hadalka dadka waxaa la yihahdaa waa sida dhagaxaanta oo kale, ama adaa ku jabaya, ku xanuujinaya, oo dhabarka ayaad ku sidanaysaa. Maantuna waad ka fekeraysaa: "Allah, saasaa lii dhahay, muxuu ka waday? Maxay ka waday? Maxay saasii dhahday? Ma mudneen maanta."
Lugaha hoostiisa gelinaysaa oo guryaha ka dhisanaysa.
Ama lugaha hoostiisa dhigeeb, waxba kama soo qaadaysid, ma fahanta?
Adaa ku kabacaya.
Adi Hadalka dadka yaysan ku joojinin.
Guryaha ka dhisanaysaa.
Hadalka dadka yaysan ku joojinin. Hadalka dadka hadday ku joojiso, waa lagaa guuleysta. Laakiin hadalka dadka markay kaa hadlayaan, maxaa laga wadaa mataqaanaa? Yacni waxbaad dheer tahay.
Sax waa.
Waad ka horumarsan tahay, waad ka horeysaa waay. Haddii kale ma lagaa hadli lahayn soomaa? Yaa laga hadlaa horta aslan qofka wax ah Ha, yaa lagu mashquulaa horta?
mashquulsan wax sameynaya.
Waxaa lagu mashquulaa waxaa la arkaya iftiinka badan fiican aa lagu mashquulaa, wixii kale maba la fiiriyo, moogtahay?
Maba loo jeedo.
Marka adi marka lagaa hadlo, ogow inaa wax fiican aad samaysa. Haddii lagaa hadlayna, ogow waxbaa kaa khaldan aslan. Waa in lagaa hadlaa. Ilaaha laga hadlay, nebiyaa laga hadlay, qof walba wanaagsan fiiri, maanta waxbaa laga sheegaya.
Maxaa tala ah oo qalbigeen dadka hadalooda ma joojinayaan? Qof bani aadamka ahne laabtiisu si walba uu yacni isku daya, mar walba laabtiisu way dhaawacaysaa. Maxaa tala iyo xal aa siin lahayd si qofka uu iskaga dejin lahaa dhagaxaantaas lagu soo tuurayo? Kow waxaa dhahday adi dhagaxaantaas ku dhiso dabaqyo. Maxaa kale?
Ilaahay saddex aayadood ayuu Qur'aanka nagu sheegay, waana xalka. Midka koowaad, falaa yaxzunka qowluhum. Hadalka dadka yaysan ku muruggelin horta, taas ogow.
Inay hadlayaan dadka.
Because haddii hadalka dadka ku muruggeliyo, way ku saamaysa, xalka kale ma u gudbi kartid.
Qof faashil ah inuu adi mataqaanaa maskaxdaada aa ku haysid aabaa fashilnimo ah. Qof fashilmay hadalkiisa inaad maskaxdaada ku haysid aa faashilnimo ah.
Waa ka kow, falaa yaxzun, ha ka welwelin, waxba ha ka soo qaadin. Kow. Midka labaad, Ilaah wuxuu leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluun, wasbir calaa maa yaquuluun, wahjurhum hajran jamiila. Sabar, is adkay. Waxaa barataa dabeecad ah Wax walboo lagaa sheegay inaad hore u soco kartid waa awood kalaba, waa awood. Bara wasbir calaa maa yaquul, ku sabar wax lagu ku sabar, dulqaado. Midka labaad, wahjurhum hajran jamiila. Qof markaa aragtid wax kaa sheegayo, hala doodin, ka tag, tegitaan fiican. Nafsadaada ixtiraam, dhagahaaga xaq ayuu kugu leeyahay, ha dhegaysanin, hana ka ogolaanin qofna, qofkuu raba ha ahaado, in sharaftaadii, cirdigaagii, adiga iyo Noloshaadii, karaamadaada wax ka sheega.
Karaamadaada.
May, ka soco, ka tag.
Ha u istaag.
Ha joogi meel lagu tumanayo cizigaagii, sharaftaadii, adiga wax lagaa sheegay maanta oo dhan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, qofka maantana wuu idhaawacayaa, shalay wuu idhaawac, daraat wuu idhaawac, weli meeshii wuu taagan yahay. May, qofka hadalkiisa maanta oo haddii ku dhaawacayso, habeene aadan seexanaynin. Xalku maxay tahay? Wahjurhum hajran jamiila. Go'aan qaado, ka tag. Tegitaan walba ma fiicna, laakiin mararka qaar waa inaad tagtaa. Ka tag. Markaad adiga iswaysid, ka tag. Markaad adiga isfahmi weysayba, ka tag. Markaad fahmi weysay adiga qofkaad tahay iyo karaamadaada aad weysid, ka tag. Marka aad sharaftaada ku waysid meel aad aragtid dhulka in lagu tumanayo, ka tag.
Istaag adiga.
Mararka qaar xalku waa inaad ka tagtaa, wax kale ma jirto. Wahjurhum, Ilaah muxuu dhahay? Ka tag, wahjurhum hajran jamiila. Ma ahan ka tegitaan oo qofka aad dulminaysid, may.
Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam.
Haa, ka tag. Midka kalena waxay tahay, Ilaah uu leeyahay, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika. Ku dalaal dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Fasabbix, tasbiix, tasbiixso, bixamdi, xamdi la imow, subxaana Allah, alxamdu lilah,
Ilaahu maanta waxa haystid.
Fiiriya, dadka adiga way ka hadlayaan, ma oho, adigana Ilaahay ammaan, Ilaahay subxaana Allah, alxamdu laa ilaha illa Allahu akbar.
Asaa kuu ziyaadi wax makaa qaadi karaan, wax makaa dhimi karaan, wax kuma sii karaan.
Fiir, risqiga yaa bixiyo?
Allah.
Awoodda yaa bixiyo?
Allah.
Ciziga yaa bixiyo?
Allah.
Karaamada yaa bixiyo?
Allah.
Mulkiga yaa bixiyo?
Allah.
Sharafta yaa bixiyo?
Allah.
Wanaag walba yaa ku siin karo?
Allah.
Albaabka yaa albaabada yaa kuu furi karo?
Allah.
Albaab Ilaahay kuu furay qof kaa xiri kara ma jirto.
May.
Wax Ilaahay uu kuu qoray cid kaa hor istaagi karta ma jirto.
May.
Risqi Ilaahay adiga uu kuu qoray adduunka wax may ka bedeli karaan?
May.
Fasabbix bixamdi rabbik.
Ilaahay u jeeso.
Enjoy, raaxayso. Fasabbix bixamdi rabbik.
Laa ilaaha.
Ku dadaal tasbiixda, ku dadaal. Fasabbix bixamdi rabbik. Maxaa ku xigo? Wa kun min asaajidiin. Salaada ku dadaal, sababtoo ah hadalka dadka mar walba way ku saameynayaan. Bilaadanaa tahay, nebigaa ka karaamo badan, way ku saameynay si un way ku saameynay, laakiin saameyntaas yar markaad sujuudid, waa sujuuda dhulkaad dhigay, moogtahay, hadaladii lagu dhahayay iyo fikirkii wixii dhan way degi.
Allah.
Wakun min yani ka mid noqo.
Allah.
Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixda iyo sujuudda la imow, salaada ku dadaal. Markaas waxaad arkaysaa xalka ayaad arkaysaa. Markaas waxaadba arkaysaaba in aysan waxba kula ahaynba. Midna ogow, marnaha ku mashquulin raaligelinta dadka. Raaligelinta dadka waa arrin aan la gaari karin, nebiyada ayaa gaari waaye. Raaligelinta dadka ma gaari kartid. Haddaa rabto horumar inaad gaartid, dadka ma raaligelin kartid. Waxaad isku daydaa inaad raaligelisid Alkhaaliq. Wanaag sameey, ka tag dadka. Inamaa nutcimukum liwajhi illah. Wax walbaad samaynaysid Ilaahay dartiisa u sameey, dadka ha ka sugin mahad celin. Wanaag sameey, ka tag dadka, ixtiraam hana ka sugin. Ha dhihin oo qofkan wanaaga u sameey asiga iima soo celinayo. May, tiisa meel dhig, kaaga lagu xisaabin. Waa kabis. Markaas waxaa arkaysaa waa khafiife. Dadka qaar maantana waxay ku mashquulsan yihiin dadka kale, ayagaaba ku mashquulsanba. Qofkan shalay wanaagaasa u sameeyey, asiga maanta waxba iima sameyn, shalay saasuu aan dhahay, maanta saasuu i dhahay, miyaa mudanahay miya? May. Wanaag sameey, ka tag. Wax walbaa samaynaysidna Ilaahay dartiisa u sameey, wax walbaa samaynaysidna ajar xisaabso. Waxaad arkaysaa noloshaada inay ka qurux badnaanayso wixii la mid ah. Ilaah waxaan weydiisanayaa qof walbo hadal lagu dhaawacay, qof walbo xanuun qalbiga dareemaya hadal lagu dhahay dartii, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka saaro, in Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa u qaboojiyo.
Amiin.
Tasbiixda ku dadaal, sujuudana ku dadaal, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qaboojinaya.
Jazaaka Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.